Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha, warda dhegayso muslimow, qofka salaada ilaashada, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqon doontaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama Ilahay hortii subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed. Waxaan aad ula cajabaa qof dhalinyaro oo 25 jir ah, 20 jir ah, 30 jir ah, 35 jir ah, caafimaad qaba, xoog leh, masaajidii oo laga wada adimayo, salaadii loo weysaysanayo, wax muraada aan ka lahayn, gaadhigiisii bajaajtiisii wata, maqaayadii fadhiya, meelihii lagu damaashaadaya ama wax lagu daawanayay fadhiya, ama social mediaha iyo mobilkii ku mashquulsan. Walmu'adinu yu'adin, mu'adinku waa adimayaa, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, salaadiiyo liibaanta u kaalaya. Maba aha qofka lala hadlaya isaga, ama waa hurdaayo firaash buu ku jiifaa, salaadii loo adimayo loo aqimayo, muraadba kama laha cidda loo adimaya isaga inuu yahay. Laba u dhexeeya inaanu tukan iyo markuu doono iyo siduu doono inuu tukado. Waa mushkilad weyn wey.